Kulan wacan oo xiise leh daawaday, halkani waa All Banaadir Online. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee ka dhacay Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo heshiis dhagari ku jirto la gelaya musharaxiinta ku shirsan Muqdisho una dirtay guddi gaara. Madaxda maamulada mayalka adag ee Puntland iyo Jubbaland oo mucaaradka ka aqbalay qorshe markii hore ay ku adkeysanayeen. Kenya oo heshay qorshe cusub oo ay kaga aarsanayso cunaqabataynta ay saartay Soomaaliya, beegsi cusubna ku bilowday ganacsatada Soomaaliyeed ee hantida badan ku haysta dalkaasi. Xisbiga mucaaradka Wadani ee Somaliland oo Madaxweyne Biixi ku tilmaamay mid guuldaraystay, iscasilaad degdegana ka dalbaday. Mucaaradka Muqdisho oo shaqadooda xoojiyey, doortayna hoggaan cusub xilli weli shirkoodu uusan soo gabagaboobin, qodobo horlana lasoo saaray. Akhbaaraadka dunida daawadayaal aan idiin haynana waxaa ka mid ah dowladda Turkiga oo cambaareys kama dambaysa u jeedisay ciidamada AU oo baadhayay markab u socday dalka Liibiya. Intaasi saaxiibayaal waa qaar ka mid ah qodobada baahinta warkeena ugu waaweyn. Iminkii haatan isu diyaariya kuwaas iyo kuwo kale oo xiise leh oo aad ku daawataan warkeena. Waa hagaag daawadayaal, aan ku bilaabay sidii hordhaca baahinta warkeena aad ku daawanayseen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la tilmaamay in qorshe uu ka leeyahay heshiis la filayo inuu dhowaan la galo xubno ka tirsan musharaxiinta ku shirsan magaalada Muqdisho, waxaana uu u dirtay guddi gaara sida wararka qaar ay tilmaamayaan. Warar lagu kalsoonaan karo oo Banaadir kasoo gaadhaya xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa sheegaya in madaxweynuhu uu diyaariyey guddi ka kooban ilaa 9 xubnood, kuwaas oo kulan la qaadan doona musharaxiinta mucaaradka ah ee ku shirsan Muqdisho qaarkood, kuwaas oo la tilmaamay in si gaar ah madaxweynuhu u danaynayo inuu la hadlo islamarkaana uu usoo bandhigo waxyaaba xaggiisa uu ka diyaariyey. Sidoo kalena waxa ay wararka qaar tilmaamayaan in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu shakhsiyaadka qaar ee ku jira musharaxiinta mucaaradka shirsan uu uga garaabayo aragtiyahooda ku aadan soo jeedinta diiditaanka guddiyada doorashooyinka ee uu dhowaan ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxaana la tilmaamay in madaxweyne Farmaajo xataa uu danaynayo in wax kabedel uu ku sameeyo guddidaas islamarkaana uu qanciyo xubnahan qaarkood. Wararka qaar ayaa tilmaamaya in madaxweyne Farmaajo arrintaasi uu ka leeyahay qorshe uu ku kala dhabar jebinayo musharaxiinta mucaaradka ah ee shirsan, halka warar kalena ay tilmaamayaan in madaxweynuhu uu tilmaamay inuu isagu yahay astaanta qaranka islamarkaana ay ka go-an tahay toosinta wax kasta oo qallooc u keeni kara dalka Soomaaliya. Wararka ugu dambeeya ayaa tilmaamaya in madaxweynuhu uu diyaariyey guddidan islamarkaana uu doonayo in marka hore iyagu ay la soo hadlaan xubnaha mucaaradka, intaasi kadibna ay yimaadaan xubnahaasi aqalka madaxtooyada dalka si miiska wadahadalka ay u fadhiistaan madaxweyne Farmaajo. Farmaajo ayaa tilmaamaya xilligan inuu danaynaya in dalka ay ka dhacdo doorasho nabdoon oo uusan dhiig ku daadan islamarkaana aanu ka dhalan khilaaf, iyadoo taas uu ka duulayana uu heshiis ugu dhawaaqay inuu la gelayo xubnahan mucaaradka ah. Xubnaha mucaaradka ayaa si weyn uga biyo diidan guddiyada doorashada loo diyaariyey, maadaama xilligan ay muddo badan ka qaylinayeen islamarkaana waqtigan go-aan ay gaadheen, iyagoona wada kulamo ka dhanaa waxaa ka socda Villa Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa la tilmaamayaa in qorshayaal dhowr ah uu ka leeyahay arrimahan, balse midkiisa ugu weyn sidaan horeba uu xusay uu yahay kala dhabarjebinta xubnaha mucaaradka, oo haddii taasi ay dhacdo waxaa baaba-aya awoodda isku duubnaanta ah ee xilligan ay muujinayaan xubnaha mucaaradka ee Muqdisho ku shirsan. Si kastaba ahaatee, madaxweynaha Soomaaliya ayaa xilligan waxa uu qabaa cabsi iyo walwal badan oo kasoo wajahaya shirarkan xooggan ee Muqdisho ka dhacaya, maadaama uu waayay saaxiibo badan oo garab siyaasadeed isaga dhankiisa ku ahaa. Waxayna wararku tilmaamayaan in dantu ay ku kalifayso inuu la heshiiyo qaar ka mid ah xubnaha ku shiraya magaalada Muqdisho. Madaxda maamulada mayalka adag ee Puntland iyo Jubbaland ayaa mucaaradka maalin kadib ka ogolaaday qorshe markii hore ay ku adkeysanayeen. Warar lagu kalsoonaan kara oo la helaya ayaa sheegaya in madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ay aqbaleen dalabkii maalin ka hor uga yimi xubnaha musharaxiinta ee Muqdisho ku sugan. Xubno ku dhadhow madaxtooyada Puntland iyo Jubbaland ayaa la sheegay in madaxweynayaasha labada maamul isbeddel ay saacadaha soo aadan ku sameyn doonaan guddiyada doorashooyinka oo ay magacaabeen, kuwaasi oo ay ku jiraan xubno ka tirsan xafiisyadooda.
Madaxda labada maamul ayaa haatan qorsheynaya inay isbeddel dhaba ku sameeyaan guddiyada doorashooyinka ee ku matalaya guddiyada doorashooyinka 2020 2021, kadib markii musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynuhu ay dalab u gudbiyeen, kaas oo ahaa in la bedelo guddiyada ay magacaabeen. Wararka la helaya ayaa intaasi ku daraya in xubnaha afarta ah ee Jubbaland iyo Puntland ay usoo magacaabeen guddiyada heer federaal ay ku jiraan xubno xilal haya sida agaasime ku-xigeenka madaxtooyada Puntland iyo hanti dhowrka guud ee maamulka Jubbaland. Musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha ayaa wada qorshe ka dhana guddiyada doorashooyinka ee la magacaabay, iyagoona shirweyne uga socda magaalada Muqdisho ay uga hadlayaan doorashada, sidoo kalena walaac ay ka qabaan guddiyada doorashooyinku ay ku jiraan xubno ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa xilligan heshay qorshe cusub oo ay kaga aarsanayso cunaqabataynta dhanka ganacsiga ay saartay dowladda Soomaaliya, waxa ayna beegsi cusub ku bilowday ganacsatada Soomaaliyeed ee hantida badan u taala dalkaasi. Xildhibaanada ah baarlamaanka dalka Kenya oo tiradooda lagu tilmaamay ilaa 13 xildhibaan ayaa u ololeynaya in cadaadis midkii ugu xooganaa oo dhanka cashuurta ah la saaro ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya, maadaama hanti aada u badan ay u taalo dalkaasi. Kenya ayaa qorshahan u arkaysa midka keliya ah ee ay kaga aarsan karto Soomaaliya oo ganacsigeeda, gaar ahaan qaadka oo ah midka ugu badan, xilligan saartay cunaqabatayn aan kalaabad lahayn, iyadoo marar badan xukuumadda Kenya ka jirta ay isku dayday in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku qanciso in cunaqabatayntaasi la qaaday. Najimba Kibanda oo ka mid ah musharaxiinta xildhibaanada ee dalka Kenya iyo sidoo kale Nakuza oo iyaduna ah haweeney ka tirsan aqalka baarlamaanka dalkaasi ayaa bilaabay ololo xoogan oo ay ku doonayaan in beegsi dhanka ganacsiga lagu sameeyo ganacsatada waaweyn ee ku nool dalka Kenya, gaar ahaana magaalooyinka. Siyaasiyiintan ayaa tilmaamay in xilligan dhabarjebinta keliya ee Soomaaliya loo geysan kara ay tahay in la dhibaateeyo ganacsatadooda ku nool dalkooda, taas oo ay u arkaan inay tahay mid bedeli karta go'aanka adag ee dowladda federaalku ay ka qaadatay qaadkii Kenya kadib soo laba kacleyntii cudurka coronavirus bilo ka hor. Kenya ayaa xilligan maleegaysa qorshe kasta oo ay ku dabcinayso go'aanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxayna aada u daneyneysaa in qorshahani uu noqdo mid guuleysta. Haddii guud ahaan xildhibaanada baarlamaanka dalka Kenya ay isku raacaan in beegsi cusub iyo canshuur kordhin zaa'id ah lagu sameeyo ganacsatada Soomaaliyeed, arrintaas ayaa noqon karta mid adkeynaysa nolosha Soomaali badan oo ku nool magaalooyinka kala duwan ee dalka Kenya, gaar ahaana magaalada Nairobi ee caasimadda u ah dalkaasi, maadaama Soomaalidu ay yihiin dadka labaad ee ganacsiyada ugu badan ku leh dalkaasi Kenya. Weli ma jiro wax go'aan ah oo kasoo baxay ganacsatada Soomaaliyeed ee dalkaasi ku nool oo ay kaga hadlayaan qorshahan iyaga ah loo diyaarinayo, balse waxa ay wararka qaar tilmaamayaan in ganacsatada qaar durba ay bilaabeen in dhaqdhaqaaqyo ay ka sameeyaan arrimahan loo qorsheynayo. Xisbiga mucaaradka wadani ee Somaliland ayaa madaxweynaha Somaliland waxa ay ku tilmaameen inuu yahay mid guuldaraystay, waxayna ka dalbadeen in si degdeg ah uu isu casilo. Afhayeenka xisbiga mucaaradka wadani ee Somaliland Barkhad Jaamac Batuun oo warfidiyeenka kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa soo bandhigay 3 sano kadib muddo xileedka madaxweyne Biixi inuu yahay mid ku khasaaray talada dalka Somaliland. Waxa uuna tilmaamay in loo baahan yahay madaxweyne Biixi in intan ka badan uusan dadka deegaanada Somaliland ku nool kasii luminin waqti dheeraad ah, lana joogo waqtigii uu iscasili lahaa. Madaxweyne Muuse Biixi ayuu ku tilmaamay inuu yahay mid aan la imanin toddobadii tiir ee xukuumaddiisu ay ku gashay ololaha doorashada sanadkii 2017-kii. Waxa uuna tilmaamay in saddexdaas sano keliya ay jiraan saddex barnaamij oo u hirgalay, inta kalena ay weli yihiin kuwo uu ku fashilmay, isaga oo gebi ahaanba shacabka Somaliland ugu baaqay inay la yimaadaan qorshe ay kaga tashanayaan. Mucaaradka Soomaaliya ayaa weli waxa ay wadaan shaqadooda gadoodka, waxa ayna xoojiyeen shirarka u soconaya oo aan weli xidhmin, iyaga oo doortay hoggaan cusub.
Musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ee 2021 oo ku shirsan maalintii afraad magaalada Muqdisho ayaa guddoomiye u doortay madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna hogaamiyaha madasha xisbiyada qaran Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxay xogeen u doorteen Xuseen Cabdi Xalane oo ahaa wasiirkii hore ee maaliyadda, halka afhayeen loo doortay Ridwaan Xirsi Maxamed, ra'iisul wasaare ku-xigeenkii hore. Midowda musharaxiinta ayaa waxaa ku biiray qeybo ka mid ah culimada dalka, iyadoona ay ka qayb galeen sidoo kale kulamadooda xubno ka tirsan ganacsatada magaalada Muqdisho. Sida la qorsheeyay, shirkan waxaa la tilmaamay in lasoo gabagabeynayay maanta, balse wararka ayaa tilmaamaya in gebi ahaanba shirkani uusan macquul ahayn in lasoo xidho, maadaama xubnahani ay doonayaan in dhinacyo badan ay la kulmaan. Saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay ee uu shirku socday, musharaxiintani waxa ay kulamo gaargaara la qaateen qeybaha kala duwan ee bulshada, sida mas'uuliyiinta aqalka sare, culimo awdiinka, odayaasha dhaqanka iyo ururada bulshada rayidka ah. Xubnahan ayaa si weyn u dhaliilsan hanaanka dowladda federaalka Soomaaliya ay u martay guddiyada iyo qaabka ay ugu diyaargaroobayso doorashada, iyagoo tilmaamay in la'aantood macquul aysan ahayn in wax la qabto. Ugu dambeyntiina, dowladda Turkiga ayaa cambaaraysay baadhitaan ay ciidamada badda ee ka socda Midowda Yurub ku sameeyeen markab Turkida leedahay oo cunto u siday wadanka Liibiya. Ciidamo kasoo jeeda dalka Jarmalka oo qayb ka ah ciidamada AU-da oo ku sugan xeebaha Liibiya ayaa baadhitaan ku sameeyey markab lagu magacaabo Rosaline A oo siday 16,000 oo tan konteenara ah. Ciidamada ku sugan xeebaha Liibiya ayaa sheegay inay ilaalinayaan cunaqabataynta hubka ee saaran wadanka, walow baadhitaankii markabkaasi lagu sameeyey laga waayay wax hub ah. Warkii oo saaxiibayaal halkan aad kala socoteen waa intaas.